Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka oo 8-da bisha Diseembar sannada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah lama filaanka ku dhacay ciidamada ICE ee beegsanaya Soomaalida Minnesota iyo natiijo lama filaana oo soo baxday. Dowladda Masar oo ammaan ugu qubaysay Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay ka muhiimsan tahay sida la moodo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaargaar ah ayuu ka wadaa magaalada Dooxa. Haddaba muxuu kala hadlay wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Masar? Xukuumadda Soomaaliya oo qayladhaan culus ka soo saartay cudur laynaya carruurta Soomaaliyeed oo aan lagu baraarugsanayn. Etoobiya oo soo dabacday, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku hadlay luqad la fahmi karo oo Etoobiya ay ku doonayso inay bad ugu hesho 120-ka milyan. Iyo wasiirka arrimaha gudaha Biniin oo ka soo muuqday TV-ga qaranka, isagoo ku dhawaaqay in la fashiliyey iskuday afgembi oo ka dhacay dalkaas ku yaalla galbeedka Afrika. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saara, muuqaalkana like saar. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciidamada federaalka Maraykanka ah ayaa magaalada Minneapolis waxay ka fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagu beegsanayay soo galootiga Soomaaliyeed ee sharci darrada ku jooga dalkaasi. Hase yeeshee, howlgalkan oo soo bilowday toddobaadkan ayaa natiijadiisu noqotay mid lama filaana, kadib markii dadka xabsiga loo taxaabay badankood ay noqdeen kuwo aan Soomaali ahayn. Warbixin ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo xaqiijinta kastamyada, marka lasoo gaabiyo waa ICE, waxaa lagu xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay 12 qof. Dadkan la qabqabtay ayaa kale ahaa lix u dhalatay dalka Mexico, shan Soomaali iyo hal qof oo kasoo jeeda El Salvador. Magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, oo ah xudunta ay ku dhaqan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu ballaaran dalka Maraykanka, ayaa noqday goobihii ugu dambeeyey ee uu saameeyo ololaha raafka ee maamulka Donald Trump. Tallaabadan ayaa daba socota howlgallo isdabajooga oo laga fuliyey magaalooyinka Chicago, Los Angeles iyo Charlotte. Sidoo kale, saraakiisha socdaalka ayaa toddobaadkan gaaray New Orleans, halkaas ay shaaciyeen qorshe lagu xirayo ilaa 5000 oo qofa. Bayaanka ka soo baxay hay-adda ICE ayaa dadka la xiray lagu tilmaamay inay yihiin dambiilayaasha ajaaniibta ee ugu khatarta badan. Sida hay-addu ay sheegtay, sideed ka mid a dadkan ayaa hore loogu soo oogay ama lagu helay dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin gacanka hadal, musuq maasuq, tacadiyo qoyska dhexdiisa iyo kaxaynta gaadiidka iyadoo maandooriye la isticmaalay. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan weerar afka aan gabasho lahayn ku qaaday soo galootiga Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay erayo aan munaasab ahayn, islamarkaana sheegay inaanay waxba ku soo kordhin dalka Maraykanka. Trump waxa uu sidoo kale eedeyn culus dusha uga tuuray guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, isagoo ku eedeeyey inuu ogolaaday in barnaamijyada dowladda lagu sameeyo musuq maasuq, arrin ay warbaahinta muxaafadku ku fasireen in lacago si dadban loogu dusiyey koox hubaysan oo Soomaaliya ka dagaalanta. Ololahan raafka ayaa dhaliyey dhaleeceen xoogan oo kaga timid mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo si kulul u cambaareeyey hadallada xanafta leh ee Trump, iyagoo wacad ku maray inay difaacan doonaan bulshada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Minneapolis ayaa si cad u sheegay in ciidamada booliska magaaladu aanay marnaba qayb ka noqon doonin fulinta howlgallada socdaalka ee federaalka. Dhanka kale, kaaliyaha xogayaha amniga gudaha ayaa bayaanka ICE dhexdiisa weerar culus waxay ugu qaaday Jacob iyo Walz, iyadoo ku eedeysay inay hortaagan yihiin shuruucda socdaalka, taasina ay halis gelinayso badqabka muwaadiniinta. Geesta kalena, dowladda Masar ammaan ayay ugu qubaysay Soomaaliya, iyadoo ku sheegtay Soomaaliya inay lafdhabar tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Doctor Bader Cabdalaati, ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal leh muhiimad istaraatiijiya oo gaara, isagoo ku qeexay tiir dhaxaad ka mid ah amniga Masar, Carabta iyo Afrika.
Wasiirka waxa uu hadalkan ka sheegay kulan dood ah oo ciwaankiisu ahaa "Dowladnimo ka hana qaada Soomaaliya, istaraatiijiyado isku duuban oo lagu ilaalinayo horumarka la gaaray", kaasoo ka dhacay madasha Dooxa. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay wajahayso caqabado badan oo isku dhafan, kuwaasoo u baahan qorshe midaysan iyo iskaashi caalamiya si loo xoojiyo guulaha la gaaray. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dhinacyo isku dayaya inay u bedelaan Badda Cas goob tartan siyaasadeed oo khatar gelin karta midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Doctor Cabdilcaati ayaa sheegay in siyaasadda Masar ee ku wajahan Soomaaliya ay ku salaysan tahay dhowr mabda ay ka mid yihiin taageeridda midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo diidmada tallaabo kasta oo wax ka bedeli karta xaqiiqda dhulka. Sidoo kalena ay qayb ka tahay ka qayb qaadashada dhismaha hay-adaha dawliga ee awood u yeesha sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta sharciyadda. Waxa uu xusay kaalinta Masar ee dhanka tababarada, waxbarashada iyo kobcinta aqoonta, isagoo sheegay in boqolaal Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen barnaamijyada hay-adaha Masar sida Al Azhar, jaamacadaha dalka Masar iyo Macadka Qaahira ee xalinta khilaafaadka. "Waxaan ka digayaa caqabadaha ka jira dalka oo ay ka mid yihiin argagixisada iyo duruufaha adag ee marxaladda dibudhiska dowladnimada," ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay taageerada Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya, isagoo tilmaamay in doorka Masar uu yahay mid ka tarjumaya mas-uuliyad istaraatiijiyadeed oo ku aadan amniga gobolka. Ugu dambeyn, Doctor Cabdilcaati ayaa ugu baaqay beesha caalamka maalgelin joogta oo ku filan howlgalka AUSSOM si ay u gutaan waajibkooda, islamarkaana looga digo hoos u dhaca ku yimid maalgelinta. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dooxa waxa uu kaga qayb qaatay kulamo gaargaar ah oo diiradda lagu saaray xoojinta dowlad dhiska iyo mideynta taageerada caalamiga ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu kaga warbixiyey madaxda uu la kulmay qorshayaasha Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan dib u dhiska militariga Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan dagaalka Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan gaara la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga amniga, taageerada ciidamada iyo mashaariicda horumarineed ee Turkiga uu ka fuliyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kulan kaloo gaar ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Masar, waxaana madaxweynaha sidoo kale uu sii wadaa kulamo gaargaar ah oo la yeelanayo madaxda saaxiibada dhowla ah Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka digtay cudurka gowracatada oo ku fidaya caruurta Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada ee federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku saabsan cudurka gowracatada oo si degdega ugu fidaya dalka, kaasoo hadda soo ritay in ka badan 1000 caruura, halka ay u geeriyoodeen ku dhowaada 50 kale. Warbixinta rasmiga ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in carruurta da-doodu ay u dhexayso 5 ilaa iyo 15 sano ay yihiin kuwa ugu badan ee cudurka uu haleelay, islamarkaana ay yihiin kuwa ugu khatar badan ee u geeriyoonaya. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa baaq adag u diray waalidiinta iyo bulshada, iyagoo ku booriyey inay si dhaqso leh carruurta ugu geeyaan xarumaha caafimaadka haddii ay arkaan calaamadaha cudurka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in 15-ka bishan la bilaabi doono ololaha qaran ee talaalka, kaasoo lagu beegsanayo carruurta oo dhan si loo joojiyo faafitaanka cudurkan halista ah ee gowractada. Dowladdu waxay ugu baaqday bulshada inay xoojiyaan wacyigelinta, islamarkaana ay si degdeg ah u soo sheegaan calaamadaha lagu arko carruurta. Waxaa kale ay ku adkaysay in la raaco talooyinka caafimaadda ee bulshada si looga hortago faafitaanka cudurka. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa mar kale xoogga saartay in helitaanka badda uu yahay baahi qaran oo aan laga maarmin, taasoo muhiim u ah xoojinta iskaashiga gobolka, kobaca dhaqaalaha, ilaalinta xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika. Itoobiya oo u muuqata inay ku hadlayso luqad degan ayaa warbixin ay soo bandhigeen dowladda iyo khubaro taageersan waxaa lagu sheegay in baahida Itoobiya ay ku salaysan tahay sharci caalamiya, cadaalad taariikhiya iyo mabda'a iskaashi ku dhisan. Dowladdu waxay ku dooday in Itoobiya oo hadda leh in ka badan 120 milyuun oo qof ay u baahan tahay marinbadeed si ay u ilaaliso danaha qaranka, u dardargeliso korarka dhaqaalaha, ugana qayb qaadato xasiloonida gobolka.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo warbixinta qaybka ayaa sheegay in dalabka Etoobiya ee marinbadeedka uu leeyahay saldhig sharciya, taariikhiya, juqraafiya iyo dhaqaale, isagoo hoosta ka xariiqay in dadaalada diblomaasiyadeed ay sii socon doonaan. Mas-uuliyiinta iyo khubarada la shaqaysa dowladda ay ka mid yihiin Tefera oo ka tirsan macadka daraasaadka siyaasadda Etoobiya ayaa ku sheegay luminta xeebta cadaalad darro taariikhiya oo u baahan in la saxo. Waxaa ugu baaqay aqoon-yahanada, warbaahinta, diblomaasiyiinta iyo qurbajoogta Etoobiya inay si buuxda u taageeraan qadiyadda marinbadeedka. Sidoo kale Jesua Ifiram oo ka tirsan macadka arrimaha dibadda ayaa sheegay in luminta marinbadeedka ay ka dhalatay cadaadis dibadeed iyo tabardaro gudaha, isagoo ku adkaystay in soo celinta marinbadeedka ay Etoobiya u aragto arrin qaran oo lama huraana. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha gudaha Benin ayaa kasoo muuqday TV-ga qaranka, isagoo ku dhawaaqay in la fashiliyey isku day afgembi oo ka dhacay dalka galbeedka Afrika. Horey koox askar ah oo uu hogaaminayay Cornel Pascal Tigri ayaa baahiyey hadal ay ku sheeganayaan in xilka ay ka qaadeen madaxweyne Patrice Talon, islamarkaana ay laaleen dastuurka. Qoraallo baraha bulshada lagu baahiyey, safaaradda Faransiiska ee Benin ayaa ku sheegtay in rasaas laga soo sheegay meel u dhow guriga madaxweynaha ee magaalada ugu weyn ee Cotonou oo ah xarunta dowladda. Dad goobjooga ayaa warbaahinta u sheegay inay maqleen rasaas. Qaar ka mid a saxafiyiinta u shaqaynayay warbaahinta dowladdana waa la afduubtay. La taliya madaxweyne ayaa tan iyo markaas u sheegay warbaahinta in madaxweynuhu uu bad qabo oo uu ku sugan yahay safaaradda Faransiiska. Aroornimadii hore ee Axadda 7da Disembar, koox yar oo askara ayaa bilaabay kacdoon ujeedadiisu ay tahay in lagu carqaladeeyo xasiloonida dowladda iyo hay-adaheeda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Sidu. Sidu waxaa kale uu yidhi iyadoo xaaladan ay wajahayaan ciidamada qalabka sida ee Benin iyo hoggaankooda oo daacadka ah dhaartooda, waxay sii wadeen inay u hoggaansamaan jamhuuriyadda. Jawaabtoodu waxay u saamaxday inay sii wadaan xakamaynta xaaladda oo ay fashiliyaan iskudayga. Sidaa darteed dowladdu waxay ku boorinaysaa dadweynaha inay si caadi ah u gutaan howlahooda, ayuu yidhi. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa la arkay iyagoo dul heehaabaya Cotonou. Wadooyinka waa la xiray, ciidamo badan ayaa ku sugan dhowr waddo oo magaalada ah. Benin oo horey Faransiiska uu u gumaystay waxaa loo arkaa mid ka mid ah wadamada dimuqraadiga ee Afrika ee xasiloon. Waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara cudbiga qaaradda, laakiin waxay ka mid tahay wadamada ugu saboolsan adduunka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.